Iyada oo ay gebagaba tahay bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana aynu ku guda jirno maalmihii ugu dambeeyey, ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaana isugu soo baxay suuqyada magaalada dadweyne aad u tiro badan oo iibsanaya agabka ciidda, iyada oo meheradaha ganacsiga ee magaaladaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo hore loogu arki jirin. Haddaba maraanu ku booqanay xarumaha ganacsiga ayaa dadka ka ganacsanaya dharka iyo kabaha waxa ay nooga warrameen dareenkooga iyo qaabka uu u socdo suuqa iibku.
Carwa Arweli sida ciidku aad u fiican, maasha Allah, fiican aad baa loo iibsanayaa. Waxaan iibsanaynaa aad u fiican yihiin, si fiican baan loo iibsanayaa, maasha Allah, si fiican yihiin. Wax walbana si fiican buu socdaa, aad baana waxay u fiican tahay wixiibkeeda xilliyada oo kale, aad baan u iibinaa.
Ciidan ciidii hore way ka duwan tahay xagga ganacsiga, maadaama carruurta aad u badan tahay dadka ciidaya. Diyaargarowgii aad loogu diyaargaroobay oo waxaan ku jirnaa habeenadii ugu dambeeyey, taasoo ay dhalantay buuq badan, ganacsato badan, dad kala duwan. Sidoo kale ciidaha waxay kaga duwan tahay ciidihii hore. Ciidaha waa ciid barakaysan, roob baa daayo, waa roob miidhan, barwaaqooya. Inkastoo roobkaasi meel xanibada, haddana waa arsaaq Ilaahay intuu noo qoray ayaan had iyo jeer helnaa. Laakiin ciidan aad bay u fiican tahay. Waxaan rajeynaa caawana ciidii noqonaya habeen dambe ciid noqoto.
Dadku waxay u diyaargaroobayaan, si fiican ayay u iibsanayaan dharka, nasiib ahaan labiska carruurta, labiska waaweyn, cid walba. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Carwadan waa carwo Aaran Mawlid la idhaahdo. Maanta waxaa laga helaa kaba aad iyo aad u qaaliya, aad iyo aad u badan, noocyo badan. Run ahaantii waa ciiddii maalintii ugu dambeysay ee Ramadaan ahayd. Kabaan aad iyo aad baa loo iibsadaa maantii. Geedlaha guliiskani waxaa la dhahaa Muuse Faarax Ismaaciil. Run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya macaamiisha in ka iibsanaysa kabaan guliiska.
Iyo ciyaalku si fiican bay u ciidayaan, shaqadu si fiican bay u socotaa, waa Ilaahay mahadii shaqadayadu.
Suuqa si wanaagsan ayaa wax looga iibsanayaa. Ciiddu waa ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leenahay dadka iyo dadweynaha reer Boorama. Si wanaagsan bay wax u iibsanayaan, insha Allahu tacaala. Marka ciidda ciiddeeda waxaan filaynaa inuu Ilaahay ku gaarsiiyo basbas iyo barwaaqo iyo cimri dherer.
Kusoo wada duubo, waxaa si ballaaran looga dareemayaa munaasabadan Ciidulfidrida gudaha magaalada Boorama. Xidig Cali Siciid, shabakadda wararka ee Borama News,